Ka idin roon waa inaad ogaataan ma xisbiyada keenaya oo 30%, 30% keenaya, mise korun baa laga odhanaya 30, laakiin procedureka aanu diyaarsanayn. Waxaan malinaya jaamacaddu wadayntaasay ahayd. Marka hadda hadday ku qoran tahay iyo in kale saas yani iyadoo cad ay laga raba inaad sheegto. Marka dumarka teeda anu kuma dheeraanayo, votekayga messenger waa la ogyahay, laakiin waxaan sheegayaa hal xaaraan xalaala ma dhasho. Guddigan la jermigiisa ka hadlayaa. War Khadiija laba mar ba idinla hadashay. Baarlamaanow, awooddiinna ogaada. Wax xaaraana oo dastuurka ka soo horjeeda, doorasho xaaraan dastuur ka soo horjeeda, inaan maanta lanagu mashquuliyo kulligeen. Qof iyo cod aba haweenka waa sii votekaygaan waa ka baxay. Markaa waa dhamayo, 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 maya, ma fahamsana, ma fahamsana, ma fahamsana. Marka waxa aan ka hadlayaa anigu waa doorashada guud. Doorashada waxaan rabaa in ya haya gudoomiya hadlaya. Way aad baa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa guudan ka hadlaya waxa weeyaan waa doorashada guud. Innaka waxay noo yaalla baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan ku yimi qof iyo cod. Macnaha qof iyo cod marka meesha lanagu xadaya waa halkaa. Markaasaa bahalo dadban iyo doorasho aan jirin lagugu mashquulinaya. War baarlamaan awoodda adaa leh. Intaad program soo dejisay ayaabaad xukuumad iyo dad fulina u dhiibatay. Hadday fuli weyday, dembiga adigu ma lihi. Adiga one man one vote micnaheedu waa maxay? One man one vote waa in dalkoo dhan la hayo. Okay, waxaan ku noqonaya guddiga iyo doorashada ku noqonaya hadda. Hadda waa la iscaburinaya, dad kale waa hadleenay, dhaaf. Waxbaan idiin sheegaya marka. Hadda waxa annaka afar qodob baa loo diray guddigan. Halkan wuxuu ka yidhi guddoomiyaha guddigu, waxaan la tashaday dadka khusayso. Qof aan nabad iyo nolol ahayn lama tashanin. Hadduu la tashadayna ana dambilaa. Waxaanan afar qof baa ku jirta guddiga oo naloo geliyay annaka. Guddigaa dembigaa iskale. 40 nabad nolol bay ahaayeen. Sidabaad wax xalaal ugu filaysaan? Annagu maynaan xuquuq lahayn. Teeda kale, dir baa tihiin baan lagu yidhi, soo maaha? Annaga dir baan nahay, dir baan wax ku qaadanaa, dir maxay ahayd toole Hawiye, soo maaha? Digale dir haddaanu nahay, dir meel kastoo ka soo gashaan ka soo galaynaa. Haddaanan ahayna noo sheego guddoomiye. Annaka anu Muqdishoaasaan ku dhashay, xaq baan ku leeyahay, mana ka baqayo. Laakiin annagu ma nihin dad meel lagu xidho oo addoona. Meel kasta oo dul Soomaaliyeed annaka waa noo siman tahay. Doorashadana waa kala soo galaynaa. Rag baa intay guddiga iyagoo ku jira xambaartay kuraastooda bedeshay. Meen ka liidanaa annagu? Rag baa kuraastooda la wareejiyey. Rag baa maalin Galmudug la booday, marna Puntland, marna Xamar ku galay doorasho, kuraastooda dhabar ku wata. Maxaa annaka meel kaliya nagu xidhay? Reer waqooyi annaku ma nihin, ma fahamta? Annaku marka waxaan doonaynaa, xor baan nahay, ra'yi baan leenahay, awood dalka joogtaan nahay, ma nihin dad meel lagu xidho oo la iibsado. Guddigan waxa uu keenay, eeg, waxa uu keenay waa xaaraan, cidna lama tashanin. Arrinta marka waxaan doonaynaa inaad ogaataan, awooddiina ogaada, maroodi xooggiisa leedihiin ogaada. Inuu idin sheegay nimanka sharciga keeni waayey doorasho maxay toole dhammaystiran, nimanka dalkan amnigeeda keeni waayey, nimanka dastuurka dhammaystiri kari waayey, nimanka dalkan maamuli kari waayey, nimanka la heshiin kari waayey maamuladii goboleedyadii ayaa dembiga leh, iyakana la bedelaya. Baarlamaankuna waa joogaya, anu ka baxshoonayo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.